Nimankii Al-Shabaabka ahaa dadka soo wada gogooracay ayaa cabinet ku fadhiya, madaxtooyada u jooga, kuwaasuu ahaa inuu dagaalku u diro. Abu Mansuur Row intuu ka yimid taliyaasha amniga gobolka Banaadir iyo kulligood waxay ahaayeen dad kasoo goostay Shabaab. Iyagay ahayd in loo celiyo nimanka iyaga af yaqaano, duurka la geeyo inta annaga aadi lahayn. Anigu xildhibaanaan ahay, muhiim ah inaan furunta taagnaado. Xildhibaanadu Al-Shabaab ma aha, weligoodna lama shaqaynin. Dabcan qofka la shaqeeyey unbaa afkaasi ku hadla. Marka nin aad aragto inuu leeyahay kelmadda Al-Shabaab, Al-Shabaab, dabcan raadkiisa dib u raac, ama asaga Al-Shabaab ah, ama asagaa lasoo shaqeeyey, ama asaga hadda Al-Shabaab. Madaxtooyada waxaad u malaysaa wareegeeda oo dhan inay soon dagaalta, dhagaxda yaalla, inta dhibaato loo marayo marka la aadayo hareeraheeda, inaad joogto furin dagaal oo kale waagta.
Madaxweynuhu waa iscasilaa tirahdeen. Ra-iisul wasaarihii waxaa soo baxday in mooshin laga diyaarinayo. Guddoomiyihii dabcan hadda sheegaysaanba in mooshin naftirkiisu la saxiixayo. Haddii guddoomiyihii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iscasilaan, waddanka yaa ka mas-uulaana?
Waxaan kuu sheegayaa muddada ee u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh iyo teeramka guud oo dowladda oo aniga aan ka mid ah waa hal sano. Halkaas sano ama aan wada joogno ama qaarkeen ha baxeen, waxaan kuu sheegayaa waxaa la gaaray enough, meel kasii shisheysa oo loo muxuu ahaa loogu loo macnaha looga leexdo dadkan oo hadda talada haya ma jirto. Waxaan u malaynayaa haddiiba annaga naga badbaadaan, shacabka Soomaaliya aysan ka badbaadi doonin.
Waa tahay, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi. Maanta dowladdu waxa ay sheegtay in duqeymo ay ka fulisay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad ka mid tahay dadka kasoo jeeda Kismaayo, Jubbaland laga soo doorto. Xildhibaan, intii aad ku mashquuli lahayd xildhibaan xasaanadiisu lumiyey dhaliilihii dowladda, arrinka ugu xasaasisan ee ah in dalku dagaal ku jiro, maalina lama arag Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo tuuto xiran oo furimaha jooga. Weliba maska madaxiisaa la sheegaa in Jubbaland ay tahay. Maxaad halkaa u tegi weysay intii aad isku
Horta aniga shaqadayda waa anigu xildhibaanaan ah, muhiim ah inaan furunta taagnaado. Madaxweynaha waxa uu golihiisa wasiirada ku haystaa iyo taliyaashiisa ciidamada nimankii Al-Shabaabka ahaa dadka soo wada gogooracay ayaa cabinet ku fadhiya, madaxtooyada u jooga, kuwaasuu ahaa inuu dagaalku u diro. Inay magaalada Muqdisho roondeeyaan oo magaalada Muqdisho ay tviyada taagnaadaan maaha. Annagu xildhibaanana inaan golaha taagannahay iyo inaan dadka matan, inaan dadka u hadalnaa annagana loo doorto. Kuwa ay ahayd in furunta ay joogaan cabinetkiisa ku jiraan, taliyaasha amniga magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin saraakiil madaxtooyada ka shaqeysa.
Sidee ku dhahaysaa Shabaab ay ka mid yihiin?
Shabaabkii kuwa kasoo goostay oo dhan asalkoodii u ahaayeen. Abu Mansuur Row intuu ka yimid taliyaasha amniga gobolka Banaadir iyo kulligood waxay ahaayeen dad kasoo goostay Shabaab. Iyagay ahayd in loo celiyo nimanka iyaga af yaqaano, duurka la geeyo inta annaga aadi lahayn.
Mukhtaar, waa la ogyahay xilligii uu ka baxay nimankaasu.
Ha ka baxeen.
Sidii uu uga baxay.
Ha ka baxeen, laakiin waxay ahayd nimanka iyagaa is afgarana, iyagaa yaqaana dhufaysyadooda kulli, inay furun dad ka hor kacaan. Anigu dabcan 100% ciidamada qaranka waa garab taaganahay, dhaqaalaan ku garab taaganahay, afan ku garab taaganahay, adinaan ku garab taaganahay. Muhiim maaha inaan furinta joogo. Furinta dadkii joogi lahaa waa dadka hadda aan kuu sheegay, dadkii defectedka Al-Shabaab kasoo goostay ee xukuumadda ku jira, kuwaas ayada inay dib u noqdaan oo ay nimankaasayto ay naga dhacshaan. Iyagaa yaqaana godadkooda, iyagaa yaqaana. Marka inay inta fadhiistaan oo annaga aan duurka u galna ma dhaceyso. Iyagaa ciidan u ahaa, iyagaa la shaqayn jiray, iyagaa ay ahayd inay xabadda dadka hore ku dhamaadaan, in askarta lagu dhamay, askarta inay horkacaan ahayd.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.